Munaasibadan oo ahayd mid lagu sii sagootinayay maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Xawaadle, Ismahaan Cabdilaahi Xuseen, ayaa lagu qabtay xarunta xanaanada Xawaadle oo ka tirsan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay shaqaalaha xanaanada, hooyooyinka ku xidhan xanaanadaasi, xubno ka mid ah guddiga nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana madashaasi hadalla ka jeediyay shaqaalaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Xawaadle, waxaanay si qiiro leh ugu dheeraadeen doorka nafhurnimada ah ee Marwe Ismahaan Cabdilaahi ku lahayd horumarinta xanaanada.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid, walaalayaal, inaynu ku samootino walaasheena inagu qaaliga Ismahaan Cabdilaahi Xuseen oo aynu soo wada shaqaynay in badan, oo aynu kusii samootino in Ilaahay meesha ay tegaysana uu u fududeeyo xilkeeda, innagana Ilaahay inta inoo imanaysa uu maxay ahayd tolis keen garansiiyo. Walaasheena qaaliga waxaan leeyahay, Ilaahay ha kaaga dhigo meel wanaagsan oo baraka qabta oo caaf oo waxaan ku idhi.
Ilaa maalintii ilaa up to now aan dareenkaygu mar quraataa aanu isbedelnay oo yacni si qiiro leh aan isku bedelnay oo aad iyo aad iyo aad nagu qiimo badan oon marnaba afka lagu soo koobi karin ammaanteeda. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr jasaa, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro sida sharafta leh, karaamada leh aad noola shaqaynaysay, ku yar ilaa ku weyn si sharaf loo karaamo leh aad noo wada ixtiraami jirtay, oo si sharaf leh qof kasta shaqadiisa aad ku ixtiraami jirtay, oodna dhiiri gelin jirtay. Qof kastaa wuxuu sameeyo aad mar walba keep going aadna odhan jirtay, oonan marnaba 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 aanan ilaawin doonin insha Allah. Waxaan leeyahay habareer, Ilaahay meesha uu ku geeyeyna meel khayr qabta Allaha kaaga dhigo.
Ismahaan Cabdilaahi noomay ahayn leader keliyaata, hooy ayay noo ahayd, na bartay galgacaylka, cooperationka, isku xidhnaanshaha, intaba wayna bartay. Waxayna saartay mas-uuliyadda qof kasta, section kasta oo uu taagan yahay waxay saartay mas-uuliyaddiisa shaqo. Waxay qof dadka dabageli jiray may ahayn, waa qof galgacaylka iyo wanaagana bartay.
Maanta dee maba hadli karno horta, qiiraanu la dhacsanayo, waxaanu ka hadalnaba garan mayno, laakiin wallaahi maanta waa maalin nagu weyn, maalinaanu ilaawi karna maaha. Waa hooyaday, hooyanimadana waad garanaysaan qiimahay leedahay, waa qofna dareemaysay bay ahayd. Wallaahi aanu kusii hadla ma karayo.
Waxaan anagu ku shaqaynaynay wixii aadna bartay iyo hadafkii aad iyo dadaalkii badnaa eedna soo gelisay. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro insha Allah bidmillaahi kariim. Qolada aad u tegaysana Ilaahay inuu kaaga dhigo qaar annaga nala midaanba naga sii wanaagsanba insha Allah bidmillaahi kariim. Ayaan Ismahaan Cabdilaahi ugu ducaynaya insha Allah, aakhirana in Ilaahay jannadii ku geeyo ayaan insha Allah kuugu ducaynaya habar insha Allah bidmillaahi kariim.
Geestooda waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a hooyooyinkii ku xidhnaa xanaanada iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka soo xaadiray, waxaanay ka warameen sida xilkasnimada leh ay hawsha u haysay maamulihii hore ee xanaanada Xawaadle, Ismahaan Cabdilaahi.
Xanaanada Xawaadle Ismahaan Cabdilaahi Xuseen Qabile, waxaanu leenahay walaal, Allaha ku barakeeyo halkaa aad tagto. Wixii halkaa aad ka qabatayna indhaha kama qarsoono dadka. Anugu waxaan ahaa hooyooyinkii ku xidhnaa xanaanada ilaa 2002-dii. Halkaa xanaanada waxaa nimid iyadoo aan lahayn waxa yaraa lagu dhageysto baalka yaraa kaa, isagoon xanaanada aan oolin ayaan halkaa kasoo imid. Yaa maanta maasha Allah xanaanadii ilaa waxay leedahay qaybta kombyuutarka, yacni ubixii ayaa idinka hor imanaya. Sharafta deerkaasoo wada dundunsan, xanaanadaasoo kharaab aad moodo ayaa inantaasi madaxii meesha ahayd. Ilaahay waxaanu baryaynaa, adduunka abaal lagama hele, aakhirada inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inantaa ugu daro.
Waxaan leeyahay Ismahaan waxay noo qabatay wallaahi indhuhu way arkaan, wax naga qarsoon maaha. Maanta waxaan nidhaahno maba garanayno, waayo waxaan haysta murugadeedii aan u qabnay. Markaa quluubteedu way ku raacday, jidhkayga iyo jismigaygunba kaa harsan. Waxaan ku leenahay waan ku jecel lahay maamadana imansa mid khayr qabta Ilaahay nooga dhigo.
Anugu se waxaan leeyahay Ismahaan meel kalunba ii tagto, way suukay mid inay xanaanadii Saxaardiid joogtay iyo inay tan Xawaadle joogto. Halkaana waxay gelin doontaa un hawshii halkan ka qabanaysay mid lamid iyo mid kasii badan. Tanna waxay ka qabatay hawl aad u badan, taana waxaa laga filayaa tii ay halkan ka haysay iyo mid kasii badan inay ka qabato.
Xayndaab bay noo ahaydoo xanaanadaana haddaanaan soo booqanin xashkii baabanu moodaynayo oonaan soo marin maanu nooma noqon jirin inaanu ka maqnaano 2 wiig isku xiga. Markaa horta annaga meel weyn meel weyn bay noogu jirtay. Haddana Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimkaa waxaan ka baryayaa, dadkaasi way ka wada naxeen, Ilaahay ha kaa duwa habar yarisha.
Gacan weyn bay noo ahayd.
Waayo annagu mushahar ma qaadano, gunno ma qaadano, waxba ma qaadano, laakiin iyadu wayna gacan haysay, wayna gacan qabatay. Mobaleesaradaanu ka mid nahay, wacyigelintaanu ka mid nahay, dabeetna way deena gacan haysay. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waxaanu baryaynaa Ilaahay inuu iyadana halkaa u geeyey uu u barakeeyo oo dad wanaagsan oo la shaqeeya oo u heelan ay hesho.
Ismahaan Cabdilaahi Xuseen oo ahayd maamulihii laga bedelay xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Xawaadle ayaa iyaduna dhankeeda madashaasi ka hadashay.
Si fiican baad iisi nabadgeliyeyseen. Idinkana Ilahay waxaan idinka baraya in jisaa'igeeda Ilaahay idin siiyo. MCH ka waa runteed, ilaa xilligii aanu bilownay marxalad dheer baan dadkan soo wada marnay. Waayihiisu MCH ka u badnaa, imika wax laga sheekeyn kara maaha. MCH ka waxaan kasoo bilownay grassroot, dhulkaan kasoo bilownay. Marmar muu jirin, laydhar may jirin, waxba may jirin. Wixii oo dhan maalin walba xataa 500 ee dadka fee charge-ka laga ururiyo ayaa maxay talo waxaasoo marmar MCH kaan ku dhignay, hadday fiin tahay, hadday wax walba tahay. MCH ku isagaa is waday. Leyrka cidinagamay bixin jirin, biyaha cidinagamay bixin, stationeryga cidinagamay bixin jirin. Shaqaalaha dadka imika shaqaalaha jooga dhowr iyo 30 qof weeyaan. 50% shaqaalo ma shaqaalaysna. Mushahar haayadeed oo cid ku tiirsani ma jirto. Hablaha lixda qof ee hablaha mursooyinka ee ku tiirsana waxaa laga yaabaa imika bishii saddexaad baynu ku jirnaa, bishaa imika labadaa bilood waxba may qaadan. Dadku iskood bay u shaqeeyaan, volunteer bay ku shaqeeyaan, moral bay ku shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan dadkooday u shaqeynayaan. Marka waxaa nala gudboona dadka markaa inaanu anaguna support supervision u siino, aanu dhiiri gelino, nidhaahno xagga Ilaahay baad ka heli, ubadkeena ka heli, dadkeena u shaqaynaynaa. Unbay sheekadayda ku socotay. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaan ku wada shaqaynaya team work, isku tanaasil badan, wax isku sheeg badan, isdhiirigelin badan. Marka waxa weeyaan insha Allah iyaguna haddii aanay baalashay haynin oon Ilaahay dad wanaagsan aanu ii keenin, dee aniga laftigayga waxba maan qabteen. Dad Ilaahay iyo mid rasuulkiisaba garanaya baa Ilaahay ii keenay, dad wax garanaya, dad caqli leh, dad akhlaaq leh, dad i qadarinaya, dad talada qaadanaya. Iyagana waan u mahadnaqayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Marwe Ismahaan Cabdilaahi Xuseen shahaadooyin iyo welibana abaalmarino ay ugu tala galeen shaqaalaha iyo welibana hooyooyinka ku xidhnaa xanaanada Xawaadle. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.